Waay, asalaamu calaykum. Waa magacaygu waa Siciid Ismaaciil Sheekh Ibraahim. Waxaan ahay tafatiraha Somaliland Chronicle. Maanta barnaamijkan waxaa marti inoogu ah xubno ka mida baarlamaanka Somaliland oo ku jiro xildhibaan Maxamed, xildhibaan Khadar. Waxaynu sugaynaa imika Maxamed Abiib hadduu Ilahay yidhaaho. Waxaa barnaamijkan maanta ah inala wada Sihaam iyo Cabdinaasir sida caadadu ahayd. Insha Allah doodeenu amaba discussionku will center wuxuu isfahankan Ethiopia iyo Somaliland dhex maray ee aadka ugu jira warbaahinta ee dee dadkeenu aadka u hadal hayaan. Cabdinaasir waan arkaa, I think xildhibaan Abiib maya, isaga maaha. Marka in yar baynu yara sugaynaa insha Allah.
Ha, waxay naga maqan ilaa saddex xildhibaan bay naga maqan. Mustafa Khayraye bay naga maqan, waxay naga maqan Saciid, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, waxay naga maqan Mustafa Khayraye, Maxamed Abiib iyo Maxamed Cabdilaahi. Marka saddexda xildhibaan baynu ilaa 5 minutes ugu badnaan sugaynaa, kadib baynu bilaabaynaa.
Waay, aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad soo dhowaada. Insha Allah waxaan halkan doodaha noocan waxaynu u samaynaynaa in dadka reer Somaliland ay iyagu wixii dee masiirkooda ah dee ay dee falanqayn karaan oo magaranaysa mucaarad, muxaafid, xukuumadda maca dadka shacabka laftoodu in waanu sii wadi doonaa oo hadhow toole ilaa jaamacadaha amaba meelaha dee maaragtay public institutionska ah ee dee ama researchka sameeya si dee howlaha noocana looga baaraandego aanay u noqonin mid dee warbaahinta ku kooban oo dee hal qof intuu ka hadlo aan waxba laga weydiin karin. Waaye haddaba aynu iska gudagalno. Waxaan doonaya ku bilaabo su'aal aanu dadkii hore aanu la yeelanay falanqaynta lafteeda aanu wada weydiinay oo ah: guud ahaan sideeba u aragtaan isfahankan? Guud ahaan ma Somaliland faa'iidooyinka u leeyahay, ta dhaqaale, ta ijtimaaciga ah, amaba de haddii ay jiraan wax dee dhibaatooyin oo ay xildhibaanadu isleeyihiin way ka iman karaan isfahankan dee dhowrka qodob ee waaweyn ku jiraan ee ay ka mid tahay Ethiopia inay dee aqoonsanayso Somaliland? Xildhibaan Maxamed Jaamac, adigaan ku bilaabayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سهام iyo Saciid iyo Cabdinaasir ba aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon u cudur daaraya isnoon raali gelinayaa Cabdi Ismaaciil iyo kooxda asxaabta kale Twitter Space caawa qabanaysay ee dartaya u baaqday, inaga raali noqdaan leeyahay iyagana. Marka labaad waan ku faraxsanay inaan madashan joogo. Dhammaantiin horta soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Salaanta Islaamka, salaan Somalilandnima, salaam Hargeysaad ka soo direen, dhammaanteed ku salaamayaa. Waa marka labaadee su'aashaas horta waxani waa isfaham, weli heshiis muu gaadhin. Baarlamaankuna awood buu leeyahay, xukuumadduna awood ayay leedahay, Siciidow, oo arrimuhu way kala qaybsan yihiin. Dal waliba marka koowaad wuxuu leeyahay dana qaran, danaha qaranna ka rumayntooda waxa mar walba dal kasta odaygu ah cidda talada qabata ee loo dhiibto. Dastuurka Somaliland sida uu tilmaamayana, dastuurka oo ku dhisan rabitaanka shacabku, wuxuu judeeyey in xukuumaddu awood u leedahay inay gasho heshiisyo. Heshiisahaas ay gasho ee leh dabaqaad sharci waxaa sixintooda iska leh baarlamaanka, waana hanaan caalami oo waafaqsan mucaahadada Vienna ee shuruucda lagu maamulo iyo heshiisyada caalamiga ah oo tilmaamaya habka loo ansixiyo. Ilaa hadda annagu heshiiska maanu arag, namana soo gaadhin, laakiin sida ay tahay madaxweyne afkiisana aanu ka hayno, sharcigii dastuurkuna uu dhigayo, marka heshiis rasmi uu noqdo ee isfahamka uu ka gudbo ayaa baarlamaanka loo horkeenayaa. Markaas ayaa waxaan dadka u sheegaya baarlamaanku dadku ka wakiil yahay, shacabku ka wakiil yahay. Shilinta laga gurayaa, waa la eegayaa, waa la isla lafagurayaa, waa la doodayaa, waa la isqancinayaa. Wax rasmiya oo la isla ogolaya ayaana ka soo baxaya. Cidda shacabka matalasaana waa baarlamaanka. Laakiin sida aan tilmaamay, dal waliba dana qaran buu leeyahay. Somaliland danteeda qaran ee ugu muhiimsani waa ictiraaf raadinta. Shantii madaxweyne oo ugu dambeeyey madaxweynaha Muuse Biixi maanta talada Somaliland hayaa, nin waliba jidkiisa ayuu marayey, farsamadiisa ayuu isticmaalayey, xeeladiisa ayuu leeminayey. Nin walibana waxa qodob koowaad u ah ka dhabaynta himilada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ictiraaf caalami ah si ay Somaliland mar labaad u heli lahayd ee loo soo celin lahaa si rasmi ah loogu aqoonsan lahaa xorriyaddii 1960-kii ee naga luntay.
Taase nin walba jidku doonaha u maro. Markaa wixii danta shacab ku jirto mar walba ka baarlamaan ahaan anagu waanu eeganaa, waanu soo dhaweynaa, xukuumaddu waanu leeganaa. Xukuumadduna door bay leedahay, baarlamaankuna door buu leeyihiin. Se laakiin si guud loo arki karo inta aynu ka hayno madaxweynaha, isfahamkan waxa uu faa'iido dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyaed buu leeyahay Somaliland, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday diblomaasiyadda noqoto, iyo hadday siyaasadeeda arrimaha dibadda noqotoba, iyo haddii ay tahayba horusocodkiisii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, Xildhibaan Rambo. Xildhibaan Khadar, adigana su-aashaas oo kale, guud ahaan heshiiskani faa'iidada uu u leeyahay dee Somaliland ama dee inuu dhinaca nabadgelyada, dhaqaale, ijtimaaci, sidee baad guud ahaan u aragtaa? Sida uu ka dhawaajiyey xildhibaanku ka horreeyey, maydaan arag weli heshiiska, marka inaad dee tafaasiil dee hoose ka bixiso oo kale muhiim maaha, laakiin again aqoonsiga, waxyaabaha danaha ugu jirta Somaliland, adigu saad u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Wali maqlaya soo maaha?
Si fiican.
Aad baan horta marka hore idin salaamayaa Cabdinaasir iyo daahidihiyaasha, soo qaybgalayaasha iyo xildhibaanada saaxiibaday ee ku jira doodan caawa. Waana fursad wanaagsan. Doodaha noocan oo kalena waa doodo maanta ka maalin faa'iido badan leh. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, horta isfahamkan waxaan u arkaa isfaham taariikhi ah oo wanaagsan oo fiican oo dalka dan u ah. Inkasta oo aan salugsanaa qaabka marka hore ha wax u dhaceen, oo aan dee jeclaa marka hore in dee dalka laga warqabo ay jiraan technical ahaan, farsamo ahaan, in marka hore aad loo daqiijiyey oo loo shiilay oo maanta la lafaguray oo aad loo xanantiray dabcan isfahamka hore, waayo isfahamka hore ayaa heshiisku ka unkamaya. Laakiin taa markaad dhaafto, 32 sano oo aynu jirnay oo aynu dalahayn, waxaan u arkaa markii koowaad ee aynu qabannay shaqo attentionka caalamka soo jeedisa oo dareenka caalamka inagu soo jeedisa, buqcaddan Somaliland la yidhaaho ku soo jeedisa. Shaqadana baxay dhammaan wixii horeynu qabanaynay qodob ama Soomaaliya dee ay dareentay inaynu maanta dalnahay wax qabsan kara, amaba caalamkuwa uu dareemay haba yaraatee maya. Maadaamay sidaa tahay, waxaan u arkaa arrintan inay tahay arrin faa'iido weyn weyn u leh dalka, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo xidhiidh ahaanba. Arrin aad iyo aad faa'iido weyn weyn u leh baan u arkaa. Marka waxaynu uun rajaynaynaa biidnillaah, haddii tii hore ee u dhacday si degdega, tan labaad oo ah heshiisku in aad iyo aad looga fiirsado, waayo waxaynu ognahay awoodda gorgortan dowladda, negotiation skillskoodu aad iyo aad bay u xoog ka dadkeena halka jooga aqoon badanna aan lahaynin uma babac dhigi karno, oo caalamka heshiisyada waa laisku khiyaameeyaa. Phrase dheer oo line dheer ah baa laga yaabaa inuu negative yahay, oodna aad positive u akhriyi kartid. Marka waxaynu u baahanaa inaynu la taliyayaal caalamiya iyo garyaqaano caalamiya iyo isugu geyno heshiis aan maanta kama ilduuf ahayn oo maanta kama aynu aad uga fiirsanay inaynu galano arko.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin. Su-aal kale baan doonayaa inaan xildhibaanada hordhigo oo ah, heshiiskani waa heshiis u gaar ah Somaliland iyo Ethiopia, laakiin haddana waxaa jirta hadallo badan iyo doodo badan oo soo baxaya oo khuseeya dhinaca sharciga, maadaama markaa aad tihiin dadkii sharciga Somaliland ay u doorteen, taariikhda Somaliland, siyaasadda Somaliland, ictiraaf raadinteeda, arrimahana gaar ahaan ku fognaa, maadaama uu Xildhibaan Maxamed uu ka tirsan yahay gudda hoosaadka arrimaha dibadda, Khadar Cali Xakiinna intuusan xildhibaan ka noqon uu ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Abiib, soo dhowow. Xildhibaan, soo dhowow.
Waad mahadsanta, waan ku jiraa, waan ku jiraa.
Adoo raalliya walaal Cabdinaasir, waxaan doonayaa isla su-aashii inaan Xildhibaan Maxamed Abiib lafteeda weydiiyo. Maxamed Abiib, ma huba inaad maqashayin kale su-aashii Ku bilaabeen labada xildhibaane kaa horreeyeen ay ka jawaabeen, oo ah si guud isfahankan Etoobiya iyo Somaliland ay soo wada galeen, sidee baad u aragtaa faa'iide ahaan, dhaqaale ahaan, ijtimaaci ahaan, inuu saameyn intee leeg Somaliland ku leeyahay? Adigu sidee baad u aragtaa shakhsiyan, amaba dee ma garanaysaa xildhibaan dee dadkiisa matala? Bal adigu hawshaa nooga waran. Waa su-aashii labada qofi kaa horreeyaan weydiiyey, si isku mid ah ayaan doonaya inaan maaragtay giddigan u aragno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa labada mudane, mudane Ramboy iyo mudane Khadar Cali Xakiin, iyo guud ahaan maad aragtay shacabka maad aragtay iyo aqoon-yahanka ku kala sugan daafaha dunida ee barnaamijka qayb qaadanaya. Intaa markaan ka imaado, runtii horta marka hore dee annaga ka gol ahaan wax heshiisa oo na soo gaadhay ma jiro. Waxaa isfahamka maad aragtay oo qoraalana maad aragtay maanaan arkin, cid haysana maanaan arag, laakiin waxaanu haynaa wixii afkay ka yidhaahdeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo maad aragtay iyo dhinaca kale Etoobiya. Runtii dee inta keliya laga duuli karaya laga hadli karaana waa intaa. Horta dalkan maad aragtay in mashaariic horumarineed iyo heshiisyo horumarin ku salaysan iyo kuwa aqoonsi ku salaysan labadaba loo raadiyay, dee waxay ahayd maad aragtay himiladii iyo maad aragtay higsigii ummaddani lahayd bay ka mid yihiin. Wax la qariibsan karana maaha, laakiin markaynu ka qiyaas qaadano hadalkii madaxweynaha oo keliyaata maad aragtay dhulka la bixiyey ee uu yidhi dhul baan siiyey, luqadda la isticmaalay, dhulku intuu leegyahay iyo waxa la sheegay ee maad aragtay in lagu bedelanayo ayaa kaafiya kala dheeri. Ta dhibaatada iyo maad aragtay waraaqa ummadda ku abuurtayna macnaha waa taas weeye. Sida caadiga ana maad aragtay dee aqoonsiga marka laga yimaado, waxaa la dhaafsanayo dhulkeena ee uu madaxweynuhu sheegay wuxuu ahaa Ethiopia Airline baa sheer idinka siinaya. Markaa saddex qodobaan waxaan qabaa in maad aragtay dee wixii aynu maqalnay ayna u wanaagsanayn dalkeenna. Kow, waxaynu uu sheegay madaxweynuhu oo aynu dhaafsanayno qodoba. Qodobka labaad oo ah base military oo u baahan in la hubiyo, oo u baahan in maad aragtay aan waktigeegii hayno innaga Etoobiya si aynu isku aamino in marka hore uu nidaamka ganacsiga iyo heshiiska ganacsigu uu soo horeeyo ay ahayd. Inta aan base military lagala hadalna, lagala hadlo maaragtay fulinta deeqdii iyo heshiiskii maaragtay DP World qaybtii ay ku lahaayeen iyo war maaragtay hadal afeed ahaa oo raacay heshiiska DP World oo ahaa war haddii maaragtay dekeda Berbera 70% adeegeeda aad nala camirtaan, waxaanu wax idinka siin dekeda Saylac baynu wada maal gashan doonaa. Muddada intaa leeg ee kasoo wareegtay maalintii heshiiska DP World la galay ilaa intii ka dambeysay, Etoobiya dekedeena ma isticmaalin. Sidaa darteed iyagoo kaa hore ka baxay oo aan isticmaalin, in maanta arrinka intaa leeg oo maad aragtay dee culayskiisa lala galay, horta aniga macquul ilama ahayn, special weli qaybtaad sheegaysa maad aragtay dee baseka military. Sidoo kale waxaa yaab leh, maadaama heshiis uu yahay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan dalka saameyn ku yeelanaya, dalkan dastuurkiisu wuxuu sheegayaa in wada tashi howlaha waaweyn ee qaranka lagu gelayo. Ilaa iyo intaanu warka hayna anagu, madaxweynuhu go'aankaa degdeg ah ee 12 ama 24-ka saacadood gudahood ku dhammaaday, cid uu la wadaagay iyo cid kaloo war ka haysay iyo wadahadallo socday iyo wax hore laysuga oga midna ma jirto. Taasina dadka cabsi bay ku abuurtay. Sidaa darteed annagu markaanu ka go'aan qaadano wixii saxaafadda maray iyo Etoobiya say wax u sheegtay oo aad u kala duwanaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aqoonsiga dhulka siin mayna ilaa aqoonsina siiyaan. Itoobiyana waxay tihi ilaa dhulka aan degno oon maal gashanno aqoonsi ma bixinayna buu yidhi, maad aragtay afhayeenkii maad aragtay la taliyihii ra'iisul wasaaruhu ninka Radwan la yidhaahdo. Marka waxaan kusoo gaabinayaa, dee kolley warkaan maqlayana waxaa laygu lahaa dhowaan golayaashu Kenya, sida maanta warka lai sheegaya laleesha guddoonka kusoo wargeliyey inaynu sugno heshiiskaasi, dal ahaana iyo shacab ahaana aynaan danaheenna waaweyn laba shay ku seegin. Marka koowaad oo ah Inaynaan, maad aragtay, dowlad Xamar baa hadashay aynaan danaheyna inaynu wax iska hubsanno aynaan ku seegin, iyo dhexdeenna xafiilta ka yaalla inaynaan ku waayin, maad aragtay, hubinta iyo shaandhaynta iyo, maad aragtay, annagu dalkan aanu igmanahay oo inaan danta shacabkan iyo dalkan eegno maxay dani ugu jirtaa waa waajibaadkayaga. Inaan kala qaybsanaanteenna aan dee arrimaha qaar looga faa'iidaystana ma wanaagsana. Markaa runtii dee anuu inahaasaan kusoo gaabsanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, xildhibaan. Horta waad bahashii waad soo koobto, waad muxuu ahaa si fiican baad, laakiin waxaan jecelahay inaynu qodobada badan ee aad sheegtay giddigood mid mid isu dul taagno. Marka waxaan samaynayaa su-aalaha waynu kusoo noqnoqonnaa insha Allah, follows badan baa jiraya. Muxuu ahaa, everybody settling. Cabdinaasir, su-aashaadii fadlan.
Horta sorry, intaanu Cabdinaasir soo galin waa ini wada salaamayaa. Correction baan doonayaa inaan yaro sameeyo hadal imika uu xildhibaan Maxamed Abiib idhi. Horta sidaynu inagu u fahamnay so far, dealkan Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeya wax dhuloo la iibinayo meel lagu sheegay maynu arkin. Marka lease macnaheedu technically waxa weeyaan kiro. Intaasuma doonayay inaan saxo. Ku soco, Cabdinaasiro.
Aad waad mahadsan tahay, xildhibaan Abiib, si fiican baad u sharaxday, waan kaga mahad celinayaa. Waana sax in maadaama aad tihiin xildhibaanadii waxaan la karkariyo, la hubiyo in sharciyan aynan wax ina seegin, faa'iidada ugu badan aynu ka helno, la tashi badanna la sameeyo. Si wanaagsan baa u sharaxday. Marka dhinaca sharciga ayaynu dib ugu noqonaynaa, maxaa yeele waxay kamid ahayd waxyaabihii oo aad ka dhawaajisay. Maxamed Abiibna, Maxamed Xuseen Jaamacna uu hore uga hadlay. Marka waxa soo noqnoqota, Ethiopia Somaliland way ictiraafaysaa, Somalilandna waxay ka karaynaysaa base. Marka loo eego shuruucda caalamka, marka loo eego in Ethiopia ay xaq u leedahay inay Somaliland ictiraafto, Somaliland ay heshiis la geli karto, xildhibaan ahaan Maxamed Xuseen Jaamac, arrintaa bal maad yara faahfaahin kartaa heshiisyada Somaliland ay la gelayso Ethiopia inay waafaqsan yihiin xeerarka caalamka?
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Waxaana soo dhaweynaya saaxiibka xildhibaan Maxamed Abiib oo marka hore inaga habsaamay. Xildhibaan, soo dhawow, aad baad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, Maxamed, soo dhawow Naasir. Cabdinaasirow, waxaan aaminsanahay sharciyan, caqliyan oo sharciyan inay Somaliland xaq u leedahay inay heshiisyo caalami gasho. Waxaan u daliishanayaa Somaliland waa dal madax bannaan oo xor ah. Waxay buuxisay dhammaan shuruudaha ku dhigan mucaahidada caalamiga ah ee la yidhahdo Montevideo ee la saxeexay 1933-kii. Maadaama ay tahay dal madax bannaan, waxay awood u leedahay inay xidhiidho caalami ah la yeelato cidda ay doonto. Markaad eegto mucaahidada Vienna ee shuruucda lagu maamulo heshiisyada caalamiga ah, Somaliland awood sharci buuxda ayay u leedahay inay gasho heshiisyo caalami ah. Dastuurka Somaliland ku dhisan rabitaanka shacabkuna waxa uu jideeyey inay xukuumaddu awood u leedahay inay gasho heshiisyo, laakiin heshiisyada ay gasho ee la dabaqaa sharci, saan hore u sheegay, waxaa mar walba ansixintooda iska leh baarlamaanka, waana hanaan waafaqsan mucaahadada caalamiga ah Geneva ee lagu maamulo heshiisyada caalamiga oo tilmaamaya habka loo ansixiyo. Markay intaa tahay, waxaa jira heshiisyo caalami hore ay Somaliland hore dunida ula gashay. Waxaa ka mid ah 2019-kii baan filayaa heshiiskiis ay Somaliland iyo Seychelles ay isku dhaafsadeen maxaabiista, heshiis caalami u ahaa oo aqoonsi u dhigmayey. Waxaa jira iyaguna heshiisyo kaloo noocaas oo ay gashay Somaliland waan waxba Soomaaliya uga baahnayn baa iyaguna jira, oo ay ka mid tahay kii dekadda Berbere lagu hormarinayay, maalgashiga dekadda Berbera ee DP World. Marka waxaa aaminsanaya in Somaliland awood sharci oo madax bannaan u leedahay inay heshiisyo caalami ah ay gasho. Hadallada dowladda Soomaaliyana waa iska hadallo laablakaca oo u muuqda uun markaad eegto warqaddii u dambeysay maanta oo kale in ay tawaawacayaan oo ay kasii hortegayaan arrimo laga yaabo inay toddobaadada soo socda ay dhacaan oo dhammaan taagno. Somaliland, Soomaaliya ma jiraan haba yaraatee wax ka khuseeya heshiiskan, sababtoo ah Somaliland ma aha qayb ka mid ah Soomaaliya. Dhulka iyo badda uu heshiisku khuseeyo ma aha dhul ku yaalla Soomaaliya. Saa daraaddeed maba aha mawduuc si toosa iyo si dadban toona u khuseeya Soomaaliya. Soomaaliya doodeedu waa mid ka dhana in Somaliland ay kobciso keliyato xidhiirkeeda caalamiga ah. Tallaabo kastay Somaliland qaato horumarana Soomaaliya way ka qaylisaa, dadka Somalilandna taa way ogyihiin. Soomaaliya dalkeeda sidaan joogno waxaa qayb lixaad la maamulo dowlado kale, waxaa ka buuxa ciidamo shisheeye oo qaarkood kusoo galeen ogolaansho la'aanta Soomaaliya.
Taas oo ah xadgudub. Laakiin Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya kama hadasho, kelmadan kama tiraahdo. Arrimahaasoo dhan waxay marag u yihiin inay Soomaaliya diidan tahay Somaliland ee aanay dhul iyo madax bannaani iyo mid dan iyo wax kala doona aanay dan kale inay Somaliland diidun ay tahay. Taasi waa taa. Waad mahadsanta.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, maxaad ku daraysaa dhinaca sharciga intayna ka bixin? Kadibna Maxamed Abiib baan isla su-aashaas weydiinaya.
Bismillah, waan salaamaya dhammaantiin, Maxamed Abiib iyo saaxiibkay Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, labadaba waan salaamaya.
Maxaad ku daraysaa?
Sharciyan qodobka 10aad ee dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland faqradihiisa labaad, saddexaad waxay markaa tilmaamayaan inaynu awood u leenahay, ka gol ahaan aan awood u leenahay inaanu ratify garano ama aanu ansixino heshiisyada caalamiga ee markaa dowladda ay soo gasho. Waxba kuma go'aan qaadan karno hadallada suuqa maraya ee markaa hawada dee maraya, waayo dee waxaa laga yaabaa inaanay xaqiiqda aanay ku dhisnaan karin ama qof war bixinaya uu qaab u turjumay. Marka anagu ku go'aan qaadan mayno ama nama yool habaabinayaan hadallada suuqa maraya, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan anagu waxaanu sugaynaa heshiiska labada dowladood ay wada galaan ee ay wada saxiixdaan inuu hor yimaado. Saan markii hore sheegay, mid innagay dan inoo tahay ka Somaliland ahaan oo inaynu heshiiska aynu gelayno aad u lafagurno oo aad u maaragtay aynu aad u isaga baandhayno oo aad isaga eegno, taa inaga xaqu leh. Laakiin xildhibaan Maxamed Xuseen Jaac waxaan ku waafaqsanahay dowladda Soomaaliya arrimahani ma khuseeyaan, waana arrimo inaga inoo gaara, inagana ina khuseeya.
Okay, waxaan filayaa xildhibaanka inaydan idina maqalin. Marka Maxamed Abiib, saad ka warhaysid, baarlamaanka Soomaaliya way fadhiisteen, waxay yidhahdeen mooshin bay kasoo saareen heshiiska Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, inkastoo arrinkaas uu yahay mid u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia. Xildhibaano badan oo uu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliya si badan bay uga hadleen arrinkan. Marka adigoo xildhibaan Somaliland ah, arrimahaas maxaad ka leedahay?
Runtii horta dee marka hore waniga hadalkii ku daray, maad aragtay, dee waddankan maad aragtay inuu madax banaanidiisa la soo noqday 1991, intaas 33daas sannadoodna maad aragtay ana cid kale taladiisa ku lahayn jirtaa. Shacabka iyo guud ahaan dee duniduba way ogtahay, soo maad garan? Alo?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa soo.
Marka anigu ma jecli in nuxurka maad aragtay doodaynu uu ku wareegeysto Soomaaliya maxay tiri ay waktigeenu uu ku lumo, laakiin waxaan jeclahay inaynu ka hadalno hadday wax ka bedeli karayaan oo ay awood leeyihiin. Dee very simple, dee way kasali kari lahayn dee, laakiin dee waxaa loo hadlayo ee CCTV-da looga hadlayo dee waa inaan waxba laga bedeli karno dee xaqiiqadii, factiskii iyo wax kala duwan dee maad aragtay dee waxaynu ka hadlaynaa kala duwan. Marka anigu waxaan aaminsanahay sharciyan inaynu awood u leenahay, sida dastuurkeenu qeexay, xaq aan u leenahay maad aragtay inaynu heshiis galno. Laakiin waxaa muhiim ah oo dunida kaleba ka dhacda ood aragtay, inagu dee aqoonsigiina waa inaga haystaan qolada Soomaaliya, laakiin laba wadan oo aan waxba ka dhaxayno isku gobol ku yaala ayaa waxay eegaan markay laba dowladood ama dowlad kale oo uu conflict ama dee kala dhexaysa xafiilta siyaasadeed ayayba ka hadlaan oo maad aragtay dowladahaas ay dadafeeyaan oo maad aragtay si aan ugu soo dhawaanin. For example, iminka markii Ukraine oo kale dee dagaalku wuxuu ka bilaabmay waxa weeyaan dee Yurub ayaa dee usoo dhawaanayso Midowga Yurub, markay galaan dee gantaali Midowga Yurub wax walbaa lagu soo rakibaya halka. Sidaa darteed daneega iyagoo ka eegaya bay dee iyaguna diidanayn. Marka dunidu taasi waa la hadli karaa, laakiin waxaa muhiima inagu inaynu heshiis kasta oo aynu gelayno laba shay loo eego: in wadatashi guud oo qaran loo eego, maadaama dal aqoonsi raadinaya maad aragtay aynu nahay oo aynu wixii carqaladayn karaan ama culays inugu keeni karaan marka hore fiirino, marka labaadna aynu dastuurkeena iyo sharcigeenna iyo golayaasheena marino, innagoo maad aragtay danta ummaddeena un ka eegeyna oo aan ka eegeynin maad aragtay anigaa lay diiday iyo anaa keenay maxaa lay diiday aan ka eegeynin. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaan doonayaa inaan follow up ku daro halkaas, weliba again, inkastoo 100% mar walba dee ay tahay hawshan waa hawl dee reer Somaliland u taala.
Haddana runtu waxay tahay oo aanay ahayn dee doodeenna innaga ina dhex taalla iyo waxa Somaliland u dana inaan lagu salayn warka Xamar yaal. May maqlaysaan?
Waa ku maqlay anigu, waa ku maqlay ilaali.
Perfect. Ha, waxaan doonayaa marka tan ah doorkan qoladan aynu jaarkanee Xamar, iyagu toodu hadal oo keliya maaha. Waxay samaynayaan, waxay isku dayayaan inay saamayn ku yeeshaan ra'yal caamka yaalla, ma garanaysaa, ururada caalamiga ah ee sida African Union, Jaamacadda Carabta, ee golaha ammaanka ee UN-ta. Marka dagaalkoodu hadal oo keliya maaha, dagaalkoodu hadal oo keliya maaha, oo runtii iyadoo ay tahay haddana baarlamaan ahaan, dad ahaan, inagu inaynu ka baaraandegno arrimaheenna, haddana miyaanay ahayn inaynu ma garanaysaa ra'yal caamka ay isleeyihiin wax ka bedela, sida iminka dowladda Maraykan oo kale oo dee ma garanaysaa Mike Hammer oo kale dee siduu uga hadlay waynu garanaynaa. Taasoo kale miyaanay ahayn waxayna khuseeyo ay tahay inaynu xisaabta ku darsanno? Again, waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Abiib Rambo. Waxaan doonayaa markaa isagana xildhibaan Khadar in again doorka ay Soomaaliya iyo carqaladda ay nagu haysaa inaanu ahayn dee hadal qof dee meelaha wax ka yidhi aanu ahayn, uu yahay dee dagaal dhab ah oo dee imikana galay ilaa dee ma garanaysaa maamulkii hawada.
Waad mahadsan tahay Siciidow. Horta waa dunidu dee waa dano, danaha la isdhaafsanayaa, danahana la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa wax kale maaha, danaha la isku hayaa. Sidaad sheegtay, ninkaa Maraykanka u hadloo kale waa danta Maraykan ayuunbuu ka hadlee, danteena kama hadal, inaguna teenaynu ka hadalnay. Sida qaalibkaana siyaasadda arrimaha dibaddu waxay mar walba udub dhexaad u tahay jiritaankaaga caalamiga ah. Cilmi ahaana waxyaabaha siyaasadda arrimaha dibadda lagu qeexo waxaa ka mid ah inay tahay nashqada habdhaqanka uu dal la yeelanayo dalalka kale, taasoo u baahan istaraatiijiyad iyo xeelado uu dalku dejisto si uu ugu hago doonistiisa iyo kaalin fiican uu ku yeesho nidaamka caalamiga ah iyo hadda gobolkaad ku nooshahay. Maraykankuna danihiisunbuu ka hadlayaa, waana muhiim, waana loo sheegay Maraykanka. Hadalladaasoo keliya maaha, dhawaaqyada Maraykankuna way badan yihiin, dhegahayga way kusoo dhacayaan, laakiin intaa waxaa loo sheegaa uun in Maraykanku uu ixtiraamo iyo cid kastoo kaleba inay ixtiraamaan xuquuqda iyo aayakatasha shacabka reer Somaliland ay ku soo ceshadeen xorriyaddooda, oo aanay jirin nowhere to back, oo aanay jirin wax laga doodaa ee tahay wax hore loogu soconayo uun. Dal walibana waxa uu leeyahay nuclear option uu jeebadda ku haysto oo marka u dambaysa uu soo saarto. Haddii ay Soomaaliya waraaqa dirdiraysa sidaa aad sheegtay oo ay u dambeysay tan maantu oo la odhan karo waa rafad kuna socota shirka Midowga Afrika ee toddobaadka soo socda qabsoomiya, laga yaaba inay heleen warar Somaliland u fiican inay kasoo bixi doonaan ama warar Somaliland u fiican lagu soo hadal qaadi doono ay kaga hadlayaan uun. Laakiin amuurahaasoo dhan meel bay kusoo ururaan. Walaalaha iyaga reer Soomaaliya wuxuunba iyagana u wanaagsan inay gartaan inaana waxaanay kala tag ahayna, sidii Abwaan Caliseye uu sheegay, ay tahay kala gurasho. Laba daloo walaalaa meesha ka soo baxayaan, sida ay Jabuuti maanta dal walaalaa u tahay, dalka saddexaad oo walaala ay ka soo baxayaan, ay ka wada doodayaan oo dhinac ka wada qabanayaan haanta iyo talada shirka IGAD ka Midowga Afrika wax istarayaan. Laakiin ay iyagu haddii ay run ka tahay inaanay nacbayn reer Somaliland, inay ka badheedhaan ay hormuud ku noqdaan aqoonsiga Somaliland oo aanay nugu kalifin inaan waxyaabo kala samayno. Maraykanku maahae, dalalka kale Masar ka mid tahay iyaguna sidaas leeguun waa danuunbaa la isdhaafsanayaa uun. Oo tusaale ahaan Somaliland waxay doonaysaa aqoonsi, Itoobiya waxay doonaysaa meel ay u marto biyaha iyo badda, Masar waxay doonaysaa inay ilaashado biyaheeda webiga Niilka. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu danaha iyo amniga Washington ka ilaaliyo gobolka Geeska Afrika ee Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa. Danahaasumuu dal waliba ilaashanaya. Somalilandna danteeda way garanaysaa, way ilaashanaysaa.